Aqoon-yahan Cabdiqani Nuur Xirsi Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedo kala duwan oo warbaahinta loo mariyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Aqoon-yahan Cabdiqani Xirsi Faarax oo Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedahaasi loo jeediyey wasiirka, waxaana uu soo bandhigay in mas-uulka eedeynaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub uu yahay mas-uulkii isaga uu wasiir Siciid Sulub uu la doonay sidii uu xil uga heli lahaa xukuumadda Kulmiye.
Maanta fariintaydan waxay daaran tahay hadal uu ka soo yeedhay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Boorle, hadalkaasoo uu ku durayo mid ka mida odayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oday Siciid Sulub Maxamed, oo nabadeyntii qarankan xilligii door weyn ku lahaa dhowr iyo sagaashankii, raggii xisbiyada Somaliland idibada u taagay ka mid ahaa, guddoomiyihii gobolka Togdheer ee ahaa xisbiga Udub, markii dambena wasiir Uduba noqday, raggii nabadda soo gardaadiyey ka mid ka ahaa, issoo dhaweynta iyo dhexgalka xiliyo badanna qarankan udub dhexaad uu ahaa, ayaa shalay toole saaxiibkay Cabdiraxmaan Boorle ayaa hadalla aan macquul ahayn ku yidhi. Cabdiraxmaan Boorle waxaan leeyahay, ma gelgela duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Waa maansa gabay uu lahaa dalaayad bay ka mid ahayd. Isla gabay kale ayaa ahaa: dadka kugu dirya iyo afxumo kugula duulyaaba, sida dumar la wada guursaday ayuu kuula diriraa. Nin dir xume, nin dir xume reerkooda wadacma dhaafaan. Maan filayn Siciid Sulub oo tiraba afar jeer shaqo kula doonay oo mar kula soo helay oo yani aad ahayd shaqsigii shaqadii loo soo helay iyo xilkii loo magacaabay adigoon bayrorig ahayn, aad haddana hanan kari weyday shaqadaadii, taa awgeedna dib lagaagala noqday. Tiraba saddex jeer oo ka dambeeyeyna uu Siciid kula howlgalay, laakiin aad hanan kari weyday. In aad maanta haddana aad odaygii media usoo fadhiisato maan filayn. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Siciid nin kala ma yihi u kala hiilinaya, nin hadalkiisu nin weyn oo u adeero gaadhayana anigu ma yihi. Bikulli ixtiraam, aad baan u ixtiraamayaa labadaa odayba. Wixii tala iyo waayeelnimo ah iyaga dee si gaara baan qof mid kastaba ugu sheegi karaa, laakiin inaan miidiyaha adeeraday usoo fadhiisto dhici mayso. Siciidan ogaa iyo Axmed Cabdidheere oo culays dheeraada saartay, goortanaad Waddani noqotayna waa shir weydiiyo. Waxaan warbahashu dee ma dhebel agensigay dee okay ku tahy, waayo adigoo isku shaandhayntii ugu dambeysay culays ku saaraya walma ku-xigeen ama xubinta komishinada ah laygu daro ayaan ogaa. War goortan Waddani la galay iyana waan isweydiiyey aada Waddani noqotay. Burco waynu sogeynoo xaaladaad uga timi waynu sogeyn, Hargeysa waxaad ku joogteen waynu sogeyn. 2017 iyo xisbigii Waddani hagardaamooyinkii hadday tahay dhaqaalihii lagu dhiibay iyo hawlihiisiina si fiican baynu la soconay. Waxaan isweydiinaya laba qodob: war ma boordhan boordhihii ahayn mise talow sidana inankii waa la helay? Marka inanka halkaas u dhaafi maayo. Guud ahaan qaranku maanta meel aada u wanaagsan buu marayaa. Waxaana lu rajaynaynaa qaranka, asxaabta qaranka. Kolley wax faallaa lagama bixin karo sarxadda siyaasadda, waayo dee saddex xisbi qaran waa saddex dhardhaar, dherigana lama kariyo haddaan saddex dhardhaar hareeraha ka hayn. Hal dhardhaar ayaa sameeyey isku shaandhayn, yani shirweynihiisii labaad. Labada xisbi ee kalena waxaanu rajaynaynaa markay shirweynayaashooda qabsadaan, markaasaa siyaasaddu la falanqeyn karaya, wax laga odhan karaya. Waxaananu xisbiga Kulmiye u rajaynayaa in aanay seegi doonin mujaahidkii weynaa Maxamed Kaahin Axmed oo qarankan abaal badan ku lahaa. Isagana waxaan rajaynayaa in Maxamed Kaahinna fursaddiisii maanta la siin doono oo qarankan abaal badan ku lahaa. Sida kalena saddexda xisbi qaranba fariintan u diraya waxa weeye: war qaranka, nimankiina odayaasha ahi, war gubaha ku tujinina, waayo ninbaa Carabaa tegay oo xooga Carabiyabuu kasoo barto, deetana Afrikada dhexe u tegay. Afrikadii dhexe markuu tegay buu dabadeetana qolo Afrikaana tujiyo.
Markuu faatixadii dhameeyey buu beyd gubaa saaray. Dabadeetana beydkii gubeed ahaa markuu saaray, nin baa ogaaday oo ku yidhi, "Wardhiyo, maxaad waxay dee luuqadanaad nagu tujisay?" Adeer, wuxuu yidhi, waxa weeye qur-aankiiyo nafkaygii u bedelay. Nin baa soo ogaaday Soomaaliya. Ninkii baa ku yidhi, "Waarheedheh, waxaanaad ummadda ku tujinaysaa waa gubaa ee qur-aan maaha, waa dhab," buu yidhi. "Maxaa kugu kalifay?" "Waxbee gubadaasaan ku tujinaya." Wuxuu ku yidhi, "War diintan tacab kaa gelinay, ummadda gubaha ku tujinina." Qurba joog badan oo dadka kala fogeynaya ama waxyaabo badan baan arkayaa. Iyagana waxaan uga digayaa, war qaranka yaan guba lagu tujinin ee qaranka wanaagiisa hala tilmaamo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan isweydiinayaa, war maanta haddaynu nahay aan sida caadigaba haddaan u sheego beesha galbeedka Burco, war ma inagoo Habar Yoonis inay iyaduna isnabadgeliso ma ogola, inay dadka nabadgeliso ma ogola, inay lacag urursato ma ogola, in ay in badan oo ka midi yaan dhammaan wada odhanin. Waxaan u baahannahay inaynu lacag urursano, oo waxaan u baahannahay inaynu ololeysano, waxaan u baahannahay inaynu isnabadgelino, waxaan u baahannahay inaynu dadka nabadgelino bikulli ixtiraam. Waxaan rajaynayaa haddii Eebbaha awoodda le idhaahdo intaas hadday dhacdo inay wax weyn dee ka tari doonto. Nin Khadar Cabdi Cabdilaahi la yidhahdo maqaal oo qoray, waxaa ku qoraa, waxaa maqaalkiisa ka mid ahaa: beelaha Habar Jecle waxaa hogaamiya siyaasiyiin, beelaha Garxajisna madax dhaqameed, beelaha Habar Awalna waxaa hogaamiya gaar ahaan Sacad Muuse waxaa loo yaqaano ganacsato. Waa xadaaradii, waana meelaha lagu kala tegey. Ganacsaduhu dagaalkiisu 24-ka saac uu taagan yahay, kolba jihuu kasoo wareegaa, waa dagaal joogto ah. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doono, dadkana aynu si wanaagsan ugu marti tegi doono, laakiin aanay macquul ahayn in hadal xuni naga gaadho oo aflagaada naga gaadho. Ka Muuse la jooga haddii la cayo, ogaada ka Cirre la joogaana nabadgeli maayo. Waxaynu aad iyo aada ugu baahan nahay inaynu meelo badan wax ka eegno oo meelo badan wax ka daraasayno. Ugu dambeyn, shirkayga jaraa'id waxaan kusoo koobayaa: qarankana yaan guba lagu tujin, odayaasha waaweynna ha laga xishoodo. Haddii badankeeda leeyahay, Madaxweyne Muusena waxa uu sameeyey sarxad waxaaba.
70 jir baa toobad seegin.
Doctor Cabdiraxmaan Aadan Cilmi Boodhle oo ah siyaasi ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub. Boodhle oo daba socda hadalka Sulub ayaa ku tilmaamay inaanu wasiirku fahansanayn halka ay marayso siyaasadda Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Siciid Sulub wuxuuna halkaa uu sheegay garashada iyo garaadka siyaasiga ku dhowaad 20 sano oo uu ku jiray, haddana fahamkiisa siyaasigii halka uu joogo ayuu inoo sheegay. Wuxuunay dee sheegaysaa inaanu fahansanayn saaxadda siyaasadda Somaliland oo uu muddo badan ku soo jiray. Waxa uu runtii qori iyo rasaas laysu dhiibay ma ahayne, waxay ahayd kalsooni iyo isaaminaad siyaasadeed oo la abuuray, ikhtiraac cusub oo siyaasadda saaxadda siyaasadda Somaliland kusoo kordhiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Siciid isaga waxaan leeyahay, 20 sanaad dee wasiir ahaydo, 20-kaa sanoba xiqdi iyo xumaan baad ka shaqaynaysa iyo kala qoqobka beelaha Somaliland iyo isku dirkooda. Waxaana tahay runtii dee 70 jir ku shaqo taga waxaan ku fiicanahay kala qaybinta iyo kala qoqobka tolkay. Waxaan saaka ku leeyahay Siciidow, anoo kuu soo qaadanaya maansadii Abwaan Ibraahim Gadhle: midigtaadu yay noqon mid tolkeedu muruq weyn, murjigaagu yuu noqon magli dila walaalkii, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan, hadba kii muraad lehna ha u noqon maqaarsaar, hadba kii muraad lehna ha u noqon maqaarsaar, hana talin masiibiyo wax makhluuqa kala dila. Hambalyeynta aad guddoomiye Xirsi hambalyeynaysay iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliifna, guddoomiye Xirsi waanu fahanno, waxaad is leedahay haddii uu madaxweyne noqdo shaqaalaha kaa dhigto, dee wuu ku ogaan doonaa guddoomiyuhu. Cabdiraxmaan buu imka dhisayaayo madaxweyne ka dhigaya, waxaana ka wacnayd Inaad iminka Cabdiraxmaan xaggaad ka caayeyso ee aad ka brobagandaynayso ee aad ka dheeleecaynayso, inaad Cabdiraxmaan CV-ga oo xaraysataa bay ahayd. Xirsina wuu kuu ogaan doonaa. Guddoomiye Cabdirasaaqna dee 4 bilood buu ahaa guddoomiye golo wakiilo. 4-taa bilood dee sababtaad u hambeliyeyn weyda garan mayne, waxaanuunan u fahnay xaggii Muuse inaad ka soo webiso, malaa Cabdirasaaqna aad wax ka yara doondoonayso. Waxaan ku soo gunaanadayaa, 70 jir baa tiha toobad seegin.
Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.